Waa digniin ku socota qof kasta oo haysta app-kan la yiraaho Asalaatu Awalan ama Salaat First iyo Muslim Bro. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor telefisyoonada iyo mawaaqicda lagu kalsoonaysay, Jaziira oo kale iyo CNN oo kale, waxay sheegeen Muslim Bro, barnaamijkan app-kan oo salaada laga fiirsado, in uu macluumaadkaaga inuu kaa qaado, uu militariga iyo kambaniyada waaweyn iyo dowladaha FBI da iyo inuu ka gado. Qaar badan ayaa iska tirtiray, qaarna weli macluumaadka maysan gaarina laga yaabaa. Shalidaana qof arkay oo barnaamij weli ugu jiro, waxaan ku dhaha iska tirtir, maba maqlin uu dhah. Marka barnaamijkaas maalmo ka hor, bil mise 2 bil ka horaa la sheegay inuu macluumaadka dadka muslimiinta aruuriyo, uu dowladaha ka gato, uu lacag ku qaado, sidii qofkaas muslimka loo soo dabagalo, informationkiisana la dhagaysto. Maantana Qanaat Aljaziira hadda waxaan ka aqrinayay barnaamijkan cusub oo la yiraaho Asalaatu Awalan, ama sawirkiisa waa arkaysaan, Assalaa First la yiraaho. Muxuu sameeyaa? Kanaba kasii daranbo, macluumaadkaaga inuu qaado oo kambani Faransiis, dowladdii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caysay oo ahayd bidaacadeeda inaan goyno, ayuu macluumaadkaaga siinaa. Faransiiska waxaa waaye waa simsaar, maxaa la dalaal waaye, Maraykanka usii shaqaysa. Kambanigaasna wuxuu sameynaa oo simsaarka ah, dowladdaas gaalka oo muslimiinta caayeen, madaxweynuhu caay ku jirto, informationkaaga inay qaado ay waxay kasii gedaysaa militariga Maraykanka kow, kuwan toos waxay aga sii gadooyin FBI da kasii gadooyin. Labadaas qol informationkaaga dhan in la qaado, macluumaadkaaga dhan in la qaado ayaa iyaga laga gadaa, telefoonkaagana waxay u helayeen access. Sidaa darteed qof walba oo muslim oo barnaamijkaas haysta waxaan rabaa inaan dhaho iska tirtir, faa-iida kuma. Wax kastoo sheegaysid waxaa ka baqaysid ma ahan, laakiin waxaa ceebe adoo gurigaaga joogtid oo faamilkaaga la hadlaysid, waxyaalo private ku hadlaysid ama waxyaalo private oo xaaskaaga u qoraysid, inay qolo kala qaadato waa ceeb waaye. Annagoo og muslimiinta inaana buug furan oo dadka wax kasta oon sameyneyna inaysan qalad ahayn, laakiin maca dalik informationkaaga inuu private ku ahaado muhiim waaye, oo aan lagu bidaat dadka tuugada inaysan haysanin ama dadka kala dabagala inaysan haysanin. Sidaa darteed nafteyda iyo tiina waxaan ku dardaarmaa barnaamijkaas oo Muslim Bro oo hore laga soo hadlay iyo barnaamijkan maanta Asalaatu Awalan ama Salaat First, qofkii haysto iska tirtir, ha khasaaraan ayagana, adiga iyo anigay lacag nagu helaan. Iska tirtir, hana khasaaraan ayaga, app-yada kale soo degso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dhaho, muslimiin haddaana waxaan u baahannahay inaan annaga create garaysano app ama barnaamijyadan salaadaha laga daawado. Annaga muslimiin inaan create garaysano. Masallahan ku tukan inay China noo soo sameyso wax laga naxwaa runtii. Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarta inaan ku takhasusno barnaamijkan IT-ga oo aan ka deeqtoono aabadan ay gaalada noo soo sameynayeen. Salaadeena app-kii noo sheegay inay gaal noo soo sameeyan, annagoo muslim 1.2 billion ahne, wax laga naxa waa runtii. Marka dhalinyarta waxaan ku waaninaa ha la barto IT-ga, cilmigan ha la barto, aabakana ha la sameeyo. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan rajeynaa inuu idinku anfaco muslimiinta, qof walba u niyeystana ajirkiisa oo helaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kale usii gudbi, agtaadii u istaageen, khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.